Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxay dhegaha ka furaysanaysaa baaqyada caalamiga iyo kuwa gudaha ee soo baxaya ee ku gadaaman sida loo dhigayo ama loo qabanayo gogosha wadatashi ee uu madaxweynaha isugu yeeray siyaasiyiintii hore ee dalka, taas oo Muqdisho ka furmaysa 15-ka bishan. Maanta ayay ugu darnayd dowladda guddi ay u xil saartay gogoshan. Waxa ay yidhaahdeen wax shuruud ah oo lagu xidhi kara ma jirto kasoo qaybgalka gogosha. Sidoo kale waxay yidhaahdeen ma aha gogosha waxa loo dhigayo laba koox oo ishaysata ama iska soo horjeeda, ee waa gogol looga hadlayo masiirka Soomaaliya. Waxa ay baaq u direen siyaasiyiintii hore ee dalka ama madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo si weyn uga soo horjeeda sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u agaasimayo gogosha. Ila daawo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda Xasan Macalin oo shir jaraa'id ku qabtay maanta Muqdisho, isla markaasina hanjabaad hawada u mariyey siyaasiyiinta mucaaradka.
In la muujiyo mas-uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horreyn karaahu ma jiraan. Shuruud mataqaanaa ka horreysaahu ma jirto. Shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horreyn karta ma jirto. Waxaan ka rabnaa inaan caddayna faham ah laba kooxood oo iska soo horjeedo wada hadlaysa, wada xaajoonaysa ma ahan. Waxa weeye masiir ummadda Soomaaliyeed u yaalla ay ka tashanayso xaaladdan si ay ugu gudubtaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa eegeynaa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo aana qabiil loogu dilay degmada Gaalkacyo ama magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aanooyinka qabiil dilalka ku salaysan maalmihii lasoo dhaafay waa soo badanayay, ilaa iyo iminkana ma jirto wax laga qabtay dowlad iyo sidoo kale dowlad goboleed. Madaxdii Soomaaliyeed guud ahaan waxa ay ku mashquulsan yihiin arrimihii siyaasadda, xitaa waa laga mashquulay dagaalka Al-Shabaab. Waa soo qaadan doonaa. Waxaa eegeynaa dilalka joogtada ah ee sida maalinlaha uga dhaca magaalada Muqdisho iyo si guud Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad wada ogtihiin, waxa uu 1dii bishan Juun isugu yeeray shir wadatashi ah dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Shirkaasi ayaana waxa uu yahay mid diiradda lagu saarayo tabashooyinka iyo sidoo kale ciladaha ka dhashay arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaradka, sidaad wada ogtihiin, waxa ay ka hor yimaadeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halka dhinaca, isla markaasina aan ku salaysnayn wada xaajood. Waxa ay sheegeen in Soomaali aysan dan ugu jirin in dastuurka koox kaligeed ay bedelanayso ayay tilmaameen. Sidoo kale waxa ay carabka ku godeen in doorashooyin hal dhinaca la rabo in dalka laga qabto, oo xitaa faham guud aysan ka haysan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee dowladdu ay rabto muddo 55 sano kadib in ay ka hirgeliso Soomaaliya, taas oo dhinaca kalena ay ku tilmaameen riyo maalmeed aan dhaboobi doonin. Mucaaradka dhowaan waxa ay ku bahoobeen isbahaysi ay ugu magac dareen samata bixinta Soomaaliyeed, kadib markii shir soconaya 3 cisho ay ku yeesheen Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gogosha uu fidiyey waxaa la isugu imaanayaa 15-ka bishan. Ka horse mucaaradku waxa ay wataan shuruudo ay ku xireen kasoo qaybgalka gogoshaas ee dowladdu ay dhigtay. Waxaa ka mid a oo ugu culus in la helo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxay yidhahdeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe la-aantood kama soo qaybgelayno oo ma soo xaadirayno, kuraastana ma ku soo fadhiisanayno ilaa labadaasi nin laga helo. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay waxa ay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka, haddii ay imaanayaan cid u diideysa ma jirto, laakiin idinka wixii nigala soo qaado oo go-aamo ama wixii soo baxay natiijo ah ayaa iyaga loo celinayaa. Shirkaasi golaha wadatashiga qarankana waxa uu dhacayaa 22-ka bishan Juun. Halkaas ayay taagan yihiin labada dhinac oo doodahaasi xoogan iyo muranadaasi ayaa jira. Maanta wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka Xasan Macalin waxa uu soo saaray warmurtiyeed ama waxa uu ka hadlay shirkan ama gogoshan ay dowladdu fidisay. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay wax ay u wadaan, maadaama iyagu ay yihiin guddigii ay dowladda Soomaaliya u xil saartay qabanqaabada gogosha dowladda Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay siyaasiyiintii hore. Xasan Macalin marka hore waxa uu tilmaamay kadib codsiyo tirabeel ah Ama dalabaad ka yimid siyaasiyiinta in ay gogosha ku timid, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimo loo dirayay oo ku aadanaa inuu qabto shir aaya katashi ah, inuu ka jawaabaya arrintaas madaxweynaha oo uu ogolaaday in lagala doodo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka, oo markii hore dowladda Soomaaliya ay rabtay in ay keligeed ay maamusho, isla markaasina aysan wax ka weydiin siyaasiyiinta ay talada dalka wax kala dhexeyso. Xasan Macalin waxa uu sheegay haddii la ixtiraamay siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo gogol loo fidiyey, in ay ayagu diidan yihiin kasoo qaybgalka gogoshaasi, dowladda Soomaaliyana aysan arrintaasi mas-uuliyaddeeda qaadeen oo iyagu ay qaadi doonaan wixii ka dhashay. Waxa uu sheegay gogosha markii ay kasoo qayb galaan kadib in ay imaan karaan shuruudo ama xujooyin ku gadaaman sida loo dhigayo doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka, laakiin waxa uu tilmaamay inay qalad tahay gogosha ka hor in lasoo bandhigo wax conditions ah ama shuruudo ah oo lagu xiro gogoshaas iyo sidii ay ku dhici lahayd. Xasan Macalin oo ah guddiga loo xil saaray qabanqaabada gogosha, guddoomiye ayuu u yahay guddiga, isaga ayaa maanta hadlay. Shir jaraa'id ayuu Muqdisho ku qabtay. Waxa uu sheegay oo uu caddeeyey in gogoshan saddex arrin looga hadlayo: waa dastuurka iyo dhamaystirkiisa oo cilado ay ka jiraan, arrimaha doorashooyinka oo tabasho xoogan ay ka qabaan siyaasiyiinta mucaaradka, iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka ama dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dowladda priority uu yahay ama mudnaanta koowaad ay siinayso. Waxa uu sheegay saddexdaasi ajende in ay dowladda Soomaaliya rabto inay ku gorfeyso gogoshan, isla markaasina dowladdu ay diyaar u tahay in gogoshu noqoto mid guuleysata oo natiijo midho dhal ay kasoo baxdo oo anfici karta mustaqbalka iyo sidoo kale masiirka Soomaaliya. Dhanka kale, waxyaabaha uu dul istaagay waxaa ka mid a Xasan Macalin in gogosha aan loo dhigaynin laba koox oo ishaysata ama laba koox oo isku dhegan oo dagaal uu ka dhexeeya, laakiin hadda la rabo in wada xaajood laga dhex sameeyo ama laga dhex abuuro. Waxa uu sheegay waxa tashanaya inay yihiin dadkii Soomaaliyeed, waxa ay ka tashanayaan ay yihiin masiirkii dalka. In gogosha fasiraad kale in laga bixiyo ayuu kasoo horjeestay ninkan oo uu diiday. Waxa uuna sheegay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay mar kasta diyaar u tahay qancinta siyaasiyiinta, wixii ka yimaada gogoshaas ee go'aamo ah ama natiijooyin ah in loo celin doono golayaasha sharciga u leh, sida Golaha Wadatashiga Qaranka oo muddaxileedkooda rasmiga ah uu yahay mid sharciyeysan, iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo weli muddaxileedkiisa rasmiga ah isagana haysta. Xasan Macalin shirkiisa jaraa-id ayaan kuu fasaxayaa, laakiin ilaa iyo iminka mucaaradka Soomaaliya ma qanacsana, waa ay diidan yihiin kasoo qaybgalka. Waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku taagan yahay jidkii shalay oo uusan kasoo dabcin, keliya uu rabo beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya in uu tuso in uu la kulmay siyaasiyiintii Soomaalida. Pictures, sawiro keliya in shirkaasi laga qaato ayuu ugu talagalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Sawiradaas oo la rabo in loo gudbiyo James Swan iyo safiirada kale ee Xalano jooga, isla markaasina laga dhaadhiciyo in siyaasiyiintii lala fariistay, la xaliyey tabashooyinkii jiray, hadda wax oo muranaa iyo dooda aysan jirin, Soomaalina ay heshiis tahay. Ayagu waxay diidan yihiin marka mucaaradka in sawirkaas uu ku dhaco. Haddii sawirkaas mar laga qaatana, wax walba waa isku dhammaad, oo ayaga ayaa ogolaaday inay gogosha ay fadhiistaan, madaxweynaha ay kala doodaan arrimaha la isku hayo. Laba aag ama laba dhufays ayay labada dhinacba ay ku kala jiraan. Wixii warar ah, xoga ah ee kusoo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Yaan warkugu daalin, ila daawo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin oo maanta dul istaagay gogosha ee dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ka meermeeraysa inay faahfaahin ay ka bixiso. Arrimo dhowr ayuu ka hadlaya, adiga xitaa wax badan ayaa kaaga soo dhex bixi doona. Si degan igula daawo khudbadiisa.
Waxaan rabnaa maanta halkan aan isugu nimid inaan ku faahfaahino oo aan ku bayaanino gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii, inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto, casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii Gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino, aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuur ahoo dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad ogtihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogeyaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay, oo gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo, waxaa soo baxa, hawshiina weli bilow iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaan maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumaathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogoshaasu marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Marka ma doonayno annagu inaan ku mashquulno waxa la yidhaha musdalaxaadka ama termiska siyaasadda, wada xaajood iyo wada tashi iyo waxaas inaan ku mashquulno maahan. Waxaan ku mashquulaynaa waxa waaye, sideedaba akhyaar gar waa isku diidaa. Soomaali waxay tiraa akhyaar gar waa isku diidaa, laakiinse gogol iskuma diido. Horta gogosha In la yimaado gogoshaa, marka la yimaado aragtiyooyinka kala duwan la keeno. Ajanduhu waad aragteen sida uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur. Dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay. Waxaa waaye amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed ku matalaya. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo mas'uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horreyn karaa ma jiraan. Shuruud ma taqaannaa ka horreysaahu ma jirto. Shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horreyn karta ma jirto. Ajanduhuna waa kaas, waa cad yahay. Madashuna madal oo Soomaali u taalla waayo, madal qarsoon ma ahan. Marka ma ahan, waxaan ka rabnaa inaan caddayna faham ah laba kooxood oo iska soo horjeedo wada hadlaysa, wada xaajoonaysa ma ahan. Waxa weeye masiir ummadda Soomaaliyeed u yaalla ay ka tashanayso xaaladdan si ay ugu gudubtaa. Intaas marka ay ka tashato oo ay meel isla dhigto, waxay uga gudbi doontaa hay'adaha marka haysta sharciyaadka haysta oo ay ka mid yihiin golaha wadatashiga qaranku. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ka kooban yahay. Ayagaasu marka waa hay'ado loogu talagalay ama u dhisan sharciyan u dhisan, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo oo go'aan laga gaaro u dhisan waayo. Marka ay go'aan ka gaaraan, waxa ay u gudbi doontaa hay'adihii kaleeto oo dastuuriga ahaa ayay u gudbi doontaa. Tusaale ahaan, haddii waxyaaba taabanaya dastuurka waddanku ay soo baxaan, waxay aadi doontaa nidaamkii dastuuriga ahaa ayay mari doontaa oo la yaqaanay. Hay'ada ayaana u dhisan ood og tihiin, ilaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu awoodu leh wax ka beddelka dastuurka la gaarsiiyo. Marka nidaam saa ku dhisan iyo niyad sidaas ah ayaan ma taqaannaa aan gogosha annagu ku gelaynaa. Walaalayaasheen dhammaan ayaguna waxaan ku casuumaynaa oo nagu yeeraynaa niyaddaas inay ku soo galaan gogosha. Wada hadal wax ka horreeyaahuna ma jiro. Afka Soomaaliguna waxa weeye been ma sheegin markii uu yidhi aan wada hadalno waan heshiino. Waxa hadda la raadinayana waxa wax heshiis lagu yahay waaye. Waad ogtihiin runtii meelo badan in laga dhawaajiyo xukuumaddan meelay ku tidhi iyo meelay ugu dhawaaqdayna ma jirin in la yidhaahdo loo joojin maayo. Wax la yidhaahdo meel loo joojin maayo meelay ku taallo ma jirin, mana jiri doonto loo joojin maayo. Dalkan waa la wada leeyahay. Markaas qof baa mas'uuliyadda haaya, inta kalena waa muwaadiniintii dalka lalahayd waaye. Marka loo joojin maayo wax la yidhaahdo ma jiraan. Gogoshaanuna waxay ka tarjumaysaa in dalkan la wada leeyahay, masiirkiisana go'aan laga wada gaarayo, hay'adaha dastuurigahuna dowrkooda ay cayaarayaan. Marka mar labaad waxaan ku gabagabaynaa iyo mar saddexaadba, walaalayaalow, gogoshaan spiritkaas iyo ruuxdaas uga soo qayb gala. Wixii aad tabtaan waa loo wada joogaa, ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed ayaa goobjooga ah. Dalkan waa ogtihiin, qof walba oo waayeelah waxa uu waddankan xaaladda uu marayo waad ka warhaysaan. Xukuumaddan aan ka tirsannahay runtii mucaaradka iyo ra'yigiisana ma caburiso mana diido, way dhegaysataa, waxna way ku qaadataa. Laakiin waxaan rabnaa tanaagoodka waxaa ka fiican inaan sidii dad waayeelah oo mas'uuliyiin loo wada fadhiisto loona wada hadlo. Halkaas ayaa runtii jiilka soo socda ay ummadda Soomaaliyeed maanta uu naga fiirsanayo, waa meelaha uu naga fiirsanay halkaas waaye. Waa jiilka ku habaabaya saxaraha, waa jiilkaas badaha gelaya oo maalin walbeeto badaha ku baaba'aya, waa jiilkaas rajo la'aanta runtii koraya oo wiil walbaa ee gabar walbaahu ay leedahay xaggeen ka baxaa ay leedahay. Runtii mas'uuliyadana saaran dhammaanteen aan u istaagno mas'uuliyaddaas, aana la ekaano. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa hagaag, inaad ka soo bogatay waa rajeynayaa. Markaan geesta kale haddaan eegno, dad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa aana qabin waxaa loogu dilay Gaalkacyo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dad shacab ah oo lagu xirxiray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadkan oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 12 qof ayaa loo haystaa arrimo la xiriira aana qabiil, gaar ahaan dil horey uga dhacay gudaha magaaladaasi. Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay falkan, wuxuuna sheegay in dadka la haysto ay isugu jiraan ganacsato iyo nabadoonno kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, ayna aada uga xun yihiin sida loola dhaqmay. Siyaasigan oo waraysi gaara siiyey mid ka mid a telefishinada maxalliga ee ku yaalla Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in si arxandarra ah loola dhaqmay dadka xiran, isaga oo xusay in ay haysato beesha Cumar Maxamuud. Cabdisataar oo siyaasi ah ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxa loo haysto dadkaasi kasoo jeeda Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay inay tahay diyada nin horey looga dilay jufo ka mid a beesha Cumar Maxamuud, waxaase uu tilmaamay in loo baahnaa in si hoose looga wada hadlo arrintaasi. Waxaa kale oo uu fariin culus u diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isaga oo ka dalbaday in si deg deg ah oo u sii daayo dadkaasi oo ku xiran xabsi ku yaala Gaalkacyo. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay caro xoogan kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey sawirada 12 qof oo lugaha looga xiray katiinad, isla markaasina lagu haysto waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dilalka aanooyinka qabiil ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo kordhayay, hadda xabsi ayay mareysaa, laakiin arrintu waxay tegi doontaa in dabcan la dilo oo dabcan haddii diyadaasi la bixi waayo ayaga ayaa u maqan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.